Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda hadaan oo kale ka daawataan janalkeen.
Naflacaariga SNM ayaa si weyn loogu wiiqay dagaalka tooska ah ee soconaya. Ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ayaana qaatay go'aan rasmiya oo ah in gebi ahaanba ay soo afjaraan dhaqdhaqaaqa ciidamada naflacaariga SNM ee dhankaas iyo duleedka magaalada Caynaba, oo si weyn diiradda loo saarayay waayihii lasoo dhaafay, isla markaana ay dhinacyadu dhaqdhaqaaq ka wadeen. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa ku jabay kuna fashilmay guud ahaanba weeraradii ay qorsheeyeen, balse ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa iyagu qaaday weeraro rogaal celis ah oo dhammaanba ay kaga jawaabayaan tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Sidoo kalena kooxaha naflacaariga ah ay ku muujinayaan in ay ceeb, fashil iyo guuldarro si toosa u dhex fadhiyaan. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa waxa ay dareemeen ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM oo doonayay in dhanka hawdka Caynaba iyo Oog u dhexeeya ay soo maraan, islamarkaana ay isku dayaan in wax un weerara ay deegaanka Oog ku qaadaan. Balse ciidamada xaqudirirka SSC oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ayaa arrintaas xagaldaaciyey. Weliba waxa ay qaadeen weerar rogaal celis ah oo ay ku muujinayaan awoodooda iyo sida adag ee ay uga jawaabayaan naflacaariga SNM dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyaga oo dharbaaxa kulul ku dhuftay. Welina dagaalku xilligan waa uu soconayaa, weerarkuna si toos ah ayuu markan u soconayaa dhankaas iyo marka la fiiriyo ciidamada xaq u dirirka SSC. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ayaa Warqaba TV u sheegay in ilaa iyo hadda ay jab culus gaarsiiyeen naflacaariga SNM, islamarkaana ay meesha ka saareen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo iskudayada gaarka ah ee naflacaariga SNM ay sameynayeen, iyadoo meesha laga saaray wax walba oo la xiriiray waa dhammaanba tallaabooyinkii, qorshayaashii, go'aamadii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee muujinayay in naflacaariga SNM ay qaadanayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada iyaga gaarka u ah. Naflacaariga SNM tallaabooyinka gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqeen iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay sameynayeen ayaa waxay ka dhigayaan in mar walba dhinacyadan ay u diyaarsan yihiin in ay bixiyaan jawaab celin rasmiya oo saameynaysa deegaanka iyo noloshaba. Jawaab celintan rasmiga ah ee ay sameynayeen ayaa waxa ay ahayd mid si walba u saameynaysa dhinacyada joogitaankooda, jiritaankooda iyo sidoo kale shaqooyinka rasmiga ah ee dhex yaalla. Naflacaariga SNM ayaa si walba waxay u qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, waxayna meel mariyeen tallaababa tallaabada ay kasii adag tahay, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way guuldaraysteen, way ceeboobeen, waxayna u muuqdaan in hadda ay ku jiraan mid ka mid ah maalmihii ugu adkaa. Muuse Biixi ayaa hadda xildhibaanadii SNM waxa ay ka dalbanayaan in uu qaato go'aan ka duwan midka yaalla, islamarkaana uu iscasilo. In go'aankaas la qaato ayaa waxay ka dhigan tahay in si toos ah loo ogaado xilliyada rasmiga ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo go'aanadooda gaarka ah. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ah kuwo aan marnaba indhaha laga qarsan karin, iyada oo ay adag tahay in la helo xogaha rasmiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay qalinka ku duugayaan. Sidoo kalena bannaanka lasoo dhigo wax walba oo la xiriira iskudayada kala duwan ee dhinacyada ay sameynayaan. Naflacaariga SNM qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee u muuqda in ay yihiin kuwo saameynaya dhinacyadan ayaa ah kuwo si toos ah bannaanka usoo dhigaya rabitaanka bulshada iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee deegaankaas. Dagaalkan soconaya ayaa waxa uu yahay mid wadna qabad ku ah naflacaariga SNM. Waa dagaal si walba u saameeyey naflacaarigaas iyo sidoo kale dagaal aysa filayn, balse dantu ay ku qasabtay. Kadib marka ay dhaqdhaqaaqan sameeyeen ayaa ciidamada xaqudirirka SSC ay bixiyeen jawaabtan lama filaanka ah, balse jawaabtan ayaa waxay noqotay mid dhagaha qarxisay oo ka naxisay kana cabaajisay cid walba oo taageeraysay naflacaariga SNM. Waxayna tani bannaanka soo dhigtay in wixii la oran jiray Somaliland gebi ahaanba ay baabi'een.
Ay fashilmeen, ay ceeboobeen, aysanna jirin wax dambe oo laga sugo. Naflacaariga SNM tillaabooyinkooda, qorshayaashooda, go'aamadooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ee saameynaya ayaa u muuqda inay yihiin xaalado ka sii daraya marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaala. Qorshayaasha kala duwan ee naflacaariga SNM qale waa qaladaadka dhanka siyaasadda ah iyo sidoo kale dhirbaaxada dhanka ciidanka ah. Dhammaantood waxay ka dhigayaan Muuse Biixi inuu fashilmay, ceeboobay, guuldaraystay, isla markaana aysan jirin wax dambe oo hogaamina, oo madaxtinimo ah, oo siyaasad ah, oo dhaqaale ah, oo ammaan ah, oo ciidan ah in aan laga sugayn. Wixii la oran jiray Somalilandna Muuse Biixi ayaa god inta u qoday oo faarfaaray oo maro cad ku xiray, kafnay, ayuu iil ka dhigay Somaliland wixii la oran jiray. Mana jirto wax dambe oo la yidhaahdo Somaliland oo kasii shaqayn doona gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxaa loo arkaa in Muuse Biixi ilaa iyo hadda uu wado sii dabarjarka iyo sii baabi'inta Somaliland. Sababtuna waxa ay tahay in si toosa uu u qaadanayo go'aan ah in aysa isaga cid ka dambaysaahi maamulin nidaamka naflacaariga SNM, isla markaana ay u muuqato inay tahay arrin ceb iyo fashil ku ah dhankaas iyo marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladooduna ay halis u tahay, iyadoo la qaadanayo go'aan walba, tillaabo walba iyo sidoo kale rabitaan walba oo deegaanku ay meel marinayaan. Naflacaariga go'aamadooda kala duwan iyo sidoo kale culeysyada gaarka ay wajahayaan ayaa waxa uu yahay mid si walba saameyn ugu yeelanaya tallaabooyinka gaarka ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aamadooda. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, go'aamada gaarka ee horyaalla iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in dhinacyadan ay u diyaarsan yihiin inay qaataan go'aan rasmiya ayaa ka dhigaya xaaladda mid sii cakirnaata. Muuse Biixi arrintan waa uu ku fashilmay, dagaalkan wuu ku jabay, wuu ku ceeboobay, waayihiisii waa ay soo dhammaadeen, way fashilmeen, wayna guuldaraysteen. Mana jirto wax dambe oo u haray marka la fiiriyo naflacaariga SNM. Tillaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee naflacaariga SNM ayaa xaaladda ka dhigaya mid si walba u sii liidata, u fashilanta, isla markaana meesha ugu hooseysa iyo sagxadda timaada. Tillaabooyinka kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaana ah kuwo sagxadda sii yaalla oo meesha ugu hooseysay maraya, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu adagtay. La soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM.